Asxaabta qaaliga ah, aad baa idiin salaamay. Boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Qaybta commentiga reerka keen. Yaa dhaladii sharoobada ilmaha hadday ku taalo, ilmihii xeeqdheerta ku dhacay iyo hergebka iyo daacun calooleedka, dhash ku sii meesha subscribe-ka. Mobeelka anaa gadaay. Teeda kale, waxaan imaaday London, caasimadda UK. Waxaan rabaa London vlog caalami ah inaan ka sameeyo oo documentarygiisa wata. War aniga waxaan ku dhahay, qabow, kuleel, wax i celinay male, waa idin jeclahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Eygan oo dabada idaha leh maxaa waaye? Si khaldana loo koriyey wallaahi. Ay, meeshan waxaan kala yaabay UK, nyaanyuurihii aan dabada haraantiga ka gelin jirnay oo balaqa aan tuuri jirnay, waxaaba lagu leeyahay dhakhtarkii nyaanyuurta. Weligeyga ma arkin nyaanyuur supermarket loogu adeegayo. Dadkii aan cunto la, markaasaa lagu leeyahay nyaanyuura supermarket loogu adeegayo. Ey xafaayad wata xataa waa arkay. Yaa xuquuqda koowaad waxaa la dhahay naagaha waay, kan labaad carruurta waay la dhahay, kan saddexaad eyga waay, ragga kan afraad waay la dhahay. Ey ma iga horeeya? Ey laygu hormarsiiyey iyo nyaanyuur. Ragga waa gacan galeen qurbaha. Jaakadaha waaweyn aa wato xaragaha umalaynina, qabow waa dhimanoyaa, lafahan cawrada idinka qarinoyaa. Yaa naf isbeerma igu jirtaa is leedahay, neefta iga buxoos qabowga. War kibish in the building. Asxaabta qaaliga ah, haddana waxaan imaanay saacadda ay London caan ku tahay, The Big Ben, oo haddana loo bixiyey Queen Elizabeth Tower, laakiin waagii hore magacaas kale loo aqooni jiray. Dhismahan ay ujeediin asagana waxaa la dhisay 1859-kii. 163 sano ay saacaddaas jirtaa. Anigu waa igu weyn tahay, xitaa aabahayga ka weyn tahay. Marka waa saacad taariikhi ah, sanadkii hal mar ay yeertaa. London oo dhanna waa laga maqlaa. Labadoodana waa iska agdhow yihiin. Feet ahaanna waxay gaartaa 316, 316 feet. Viewgeeda hadda daawo marka. Asxaabta qaaliga ah, haddana waxaan imaanay London Eye, ama waxa la dhahayo ishii London. Meeshaan meel taariikhi waaye. Londonaa idin kala baraa anoo shalay la imaaday. Bahashaan ujeedin waxaa la dhahaa ishii London. Waa meel caan ah, filimaan qaar xataa lagu jilay. Sidoo kale dhismahan waxaa la dhisay sanadda markuu ahaa 1999-kii. Waxaana opening loo sameeyey 2000-kii aa opening loo sameeyey. Sidoo kale dhismahan feetkiisa wuxuu gaaraa, ama dhirirkiisa feetka ahaan markii loo eego, wuxuu gaaraa 443. Sidoo kale diameterka ama dhexroorkiisana wuxuu gaaraa 120. Sidoo kale mitir ahaanna marka loo cabiro wuxuu gaaraa 135. Ruuxaan cilmiga naga buuxa annaga. Shalay inaan imaaday hanoo malaynina. Waxaan taariikhdan kusoo qaadan jirnay markaa yaryareen. Marka waa kana London Eye, iska daawda. Haddana viewgoo dhammaystiran aa idinku qabanaya. Kish.
Asxaabta qaaliga ah, waxaan u soconaa markaa oo ujeediin saa gadaal kaga jeediin London Bridge, bridge qarnigiisa wata, taariikhdiisa wataan soo booqanayna. Ma fahante? Dad qaaraa iisoo qoraa ujeeday, war shalay lee tagtee, yaa ku baray waddanka, yaa saas ku kala baray? War cilmigaan leeyahay aniga, jaahil mihi, jaahil mihi. Horaa idinku sheegay, born Africa by mistake. Say rabtiin Irishkii gugubkooda ahay ya Irishka gugubkooda ahay. Marka waxay leedihiin see ku baratay? Waree aniga galaaska saddexaad ama galaaska toddobaad ama galaaska lixaad dadka ku dhacay ma ii malaysiin. Team Qurux ku Dhigle, one love, London Bridge.
Asxaabtayda, waxaan kiraysanay doon doomaha dalxiiska ah, taa oo aan rabno inaan ku dul wareegno London Bridge ama London Tower iyo viewga ka dambeeya. Kaaliska arag arnionikaaga idib darnaa.
How are you guys? Have a look. Make some nice for you, darling. Chicken noodle, chicken noodle rice.
Asxaabta, wixii aa ujeedeen waxaa waaye cunto Chinese eed. Ani tixriye ma cuni kara, nin weyna ahay. Wuxuu canjeera u malay baankeygaba la dhahay. This is delicious. Af cadaan la iska dhigaa. Delicious food. Ninkii ugu horeeyey oo Shaaruqan idinka bareejiyay ahay, waayo Shaaruqan bridgekaas lagu dul socday, ma fahanti? DJ igu aadi kaamirada. Bridgekaas lagu dul socday, ani bridgeka naftirkiisa wax ku dul cunaya. Ninka idib daraa, ninkaa idib daraa. Canjeeradii hiddii dhaqanka ninkii ugu horeeyey bridgeka ku dul cunaa ahay. Marka aniga sumcadda waa igu weyn tahay iyo culture. Waxaa leeyahay reer UK, annaga markay wax iska cunayna dhash dhac dhac dhir aka yeersiinaya cuntada, laakiin meeshaan waa lala suuroonaa le cuntada. Very nice alle cuntada lala suuroonaya, Ingiriiska uu dhamaanay. Annaga waa iska yeereen markaa wax cunayn.
No, we were in the same prep school.
Sidoo kale asxaabtayda, si asxaabta igu xiran aanan waxba loogu sheekeynin qurbaha iyo waxa yaala, ayaan dartiina habeenkii haddana ugu soo laabtay London Bridge si aan idin tusiyo bridgeka si uu u egyahay maalintii iyo sida uu u egyahay habeenkii. War aniga lafahan ka dhoofay, adikan indhaha ka dhoofaysiin. Ma raba aniga dadka aniga igu xiran in waxyaabaha qaar loogu sheekeeyo.
Badda cas, badda madow, badda hirka tuurta, awliyada kuwa biiba, kuwa leylka geeba, buuraha qanda.
Asxaabta qaaliga ah, vloggeenii meeshuu noogu soo dhammaaday. Ujeedka vloggeena uu habeen noogu gaaray ama one day ay noogu qaadataa waxay tahay, waxaan rabaa bridgeka markii habeen la gaaro suu u ekaanayo inaan anigana arko, adigana ay la aragtid. Really, wax walba way aragnimo laga qaataa. Vlogyada aan duubayo that means macnaheeda maaha waddankaan ku noolahay inaan xayeysiinayo, laakiin ujeedka wuxuu yahay wax walba way aragnimo laga qaataa. Damo adduunka aad yani way aragnimo u leedahay waa damo aanan wax badan lagaga sheekeynin. Stay tuned, one love.
Don't forget to pray. But don't be ashamed to pray. And don't be too proud to pray. Because prayer changes things.